Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaan xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbinay. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Raadraac. Qodobada idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doonaa Al-Shabaab oo shaaciyey bartilmaameedkii qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba arrintaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya sidee uga foojigan tahay? Waa warbixin barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono. Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka oo la kulmay duqa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxa aad kaloo barnaamijka ku daawan doontaan intaynu ku guda jirno Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya oo ka wada hadlay howlaha dib eegista dastuurka dalka Soomaaliya, iyo waraysi la xiriira shirkii kusoo gabagaboobay degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee markaasi shirkii dib u heshiisiinta ee beelaha dega Galmudug. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qadanna waa mar kale iyo barnaamijka Raadraaca pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeyse. Guddiga kumeel gaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka ayaa waxa ay xarunta guddoonka iyo weliba guddiyada Villa Hargeysa kulan ay yeesheen gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Kulanka guddiga ay la yeesheen gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Injineer Carab. Ujeedada kulanka ayaa ahayd sidii gudoomiyaha gobolka Banaadir uu guddigani ugu soo bandhigi lahaa talooyinka ku aadan sharciga doorashooyinka qaranka uu haatani diyaarintiisa ay u gudbeen, islamarkaasina gacanta ay ku hayeen. Ujeedada kulanka ayaa sida gudoomiyaha gobolka Banaadir uu guddiga ugu soo bandhigi lahaa talooyinka ku aadan sharciga doorashooyinka qaranka uu haatani ay markaasi diyaarinayaan guddoonka gacanta ku haya. Gudoomiyaha guddiga kumeelgaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ayaa kaga mahadceliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Finish talooyinka wanaagsan ee ku aadan sharciga doorashooyinka qaranka. Kulanka uu guddiga la yeeshay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyn waxa uu kusoo dhammaaday jaw wanaagsan. Waatay qaybii hore barnaamijka aynu ku guda jirnay. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaan eegaynaa, waxauna noqonayaa ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa maanta la kulmay wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac, iyaga oo ka wada hadlay howlaha dib eegista dastuurka oo muhiimad u ah geedi socodka dib u dhiska Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobay ayaa wasiirka dastuurka ka codsaday dardargelinta howlaha dib eegista, waxaana sidoo kaleeto uu sheegay in Qaramada Midoobay ay xoojin doonto taageerada guddiga ay siiso. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii dalka Soomaaliya uga hirgelin lahayd markaasi dastuur dhammaystiran, maadaama iminka uu weli socdo dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya oo qoraalkiisa lagu mashquulsan yahay dubhabeentiisa. Waa tahay, iminkana waxaynu u leexanaynaa iyadoo degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee caasimadda maamulka Galmudug uu kusoo dhammaaday shirkii ay isugu yimaadeen ergooyinkii kala socday 11-ka beelood oo dega Galmudug ayaa halkaasi lagu soo gabagabeeyey. Haddaba mid ka mid a odayaasha degmada Cadaado oo ku matalayay markaasi deegaankaasi ayaa waxa uu ka waramaya qaabka uu shirku ahaa iyo waxyaabaha markaasi ay ka fili karaan wejigiisa labaad, waxaana waraysigiisa ka mid ahaa.
Walaalow, Galmudug waxaa la yidhi horta lug jabtaa sideedii ma noqoto. Galmudug juhdi badan ayaa dowladda federaalka ku bixiday. Waxay magacaabday guddi daba heshiisiineed. Ra-iisul wasaaruhu 2 bilood ayuu ku dhex joogay, waana dhex maray inta badan. Halkaas kabacdina guddigii waxay sameeyeen odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii iyo ergo ayaa lasoo xareeyey. Arrintaas waxay loo sameeyey waa dib heshiisiin baa la qabtay. Shaqo badan ayaa lagu ayaa adigu si gooni gooniya qabiil 11-ka jufo waa gooni goonina waa loola kulmay. Si guudna dee wixii ay tabaayeen iyo waxay dhammaan waa la dhegeystay. Wixii dhegeystana documenti ayaa laga sameeyey. Documentigiina kolley guddiga dib heshiisiinta wasaaradda arrimaha ku wareejiyey. Arrintaasuna dee aqoolo kasta waxa ay ka cabaydana ayaga documenti ayaa lahayaa. Shirkiina madaxweynaha ayaa soo xiray. Halkaas ayaan kolley aniga waxaa rabaa inaan wixii dheeraay lasoo maray iyo waktigii dheeraay iyo maaragtay wadahadalkii badan lala Galmudug lala furay iyo kaasu dhan hadda caawa ku jira laga bixi maayo. Laakiin dadka Galmudug waxay u baahan yihiin dowlad. Kulley haddana fifaalihii iyo nidaamkii iyo systemkiina waa socdaa, dowladduna qayb lixaadle ayay ku bixida.
Waaya, marka wax laga heshiiyey ma jiraan u malaynayaayo wixii tabasho iyo cabasho beeluhu ay kala qabeen waxaa loo dhur sugayaa maamulka cusub imaan doona, waa gudbiseen oo keliya tabashadaa la dhegeysta.
Wallahi nin oo tabashadu waa laba qaybood. Waxaa jirtay mid oo markaas taagneed oo sida maaragtay dil iyo maaragtay dad walaalaha isdila sida Xeraal oo kale. Taasuu ugu dambeyntii guddiga dib heshiisiinta ugu dambeynna Ra-iisul wasaaraha iyo guddiga daba heshiisiinta iyo odayaasha dhaqanka ayaa taas soo afjaray. Waxaa laga midda koowaad hadda muuqato la qabta arrinta Xeraale iyo hushaa ka mid a, taas waa midaas. Midda labaadna tabasho kale oo iyaduna la qoray oo wasaaraddu taagan tahay iyo odayaasha dhaqanku intana ay dowladda ka sugayaan, ayadana waa mid taagan waayo, ma fahamti?
Dad badan waxay isweydiinayaan, mudane, dad badan waxay qabaan oo isweydiinayaan oo ah su-aal ku taagan shirkan. Waxaa la yidhi waa dib u heshiisiin beelaha dega Galmudug. Maxaa laga heshiiyey? Yaa is haystay oo dagaalsanaa oo heshiis la dhex dhigay? Ilaa hadda su-aashaas ma qeexna, warmurteedkii soo baxayna kuma jirta. Waxa laga heshiiyey dadku u baahan yihin ma siyaasad bay ahaayeen, ma wax dhaqanba, ma xoola dad iska dileen iyo dadba?
Adeero maahane, anigu daba heshiisiintu 30 sano ayaa dalkan burbur ka jiray, dagaalo sokeeyo badan ka soo mareen. 2015-kii waxaa loo dhisay maamul goboleed loo wada dhan yahay, ma fahamte? Maamul goboleedkii loo dhan yahay ama siyaasado badan oo isdiida ama wax kas dadkan goboladan Mudug iyo Galguduud degaawo Soomaalida kale waa ka firfircoon yihiin. Firfircoonintiina waxay timi inay maamulkii dhisnaay uu dumo sababo jira aawadood. Waxa waa la xalliyaa, guriga la dhisaa markii aas-aaska la sameeya kabacdi ayaa la dhisaa. Anigu waxaa laga heshiiyey in wax la wada dhisto, wixii lagu kala bedelnaana la iska dhigo. Markii wax la dhistay kabacdina wixii tabashaa oo maaragtay oo la kala tabaaya markaas kabacdi ayadana dowladdaas la dhigaa la dhisaa iyo dowladda federaalka ay dhammaystiraan. Laakiin hadda waxaa lagu heshiiyey inay Galmudug nuyuuga 11-ka ay dhistaan.
Warmurtiyeedka soo baxay ee toddobada qodob ah, odayaashu dhaqanka ma ogaayeen ka hor intaanan la baahin oo dadka lala wadaagin? Tala ma ku lahaydeen sida wax u qoran yihiin, ma ka warhayseen?
Waa ku lahayeen odayaasha dhaqanku. Warmurtiyeedka la qoray waxaa laga qoray odayaasha dhaqanka iyo ergada xaraysan. Si guudna waa loo waraystay, si goonigoonina waa loo waraystay. Kabacdina talo waa ku lahayeen oo markii ayaga la waraystay kabacdi warmurtiyeedkaa soo baxa.
Dadku dee waxay qabaan warmurtiyeedka soo baxay odayaashu dhaqanku inaanay tala ku lahayn oo wax meel gaara u janjeeray inay yihiin.
Dad horta meel kale lasugu keeno wax kuma wada heshiiyaan. Odayaasha dhaqanku warmurtiyeedka soo baxay in macnaha wax laga bedelo oo waxaa soo baxay ay macnaha qaarkood daliil waa iska imaan kartaa, laakiin waxaa lagu heshiisayana dowladna ma soo saari karto, dadkuna ma ogolaayaan.
Waaya, tabashaa jirta dhinaca kale magaalada hadda Cadaado kale banaanbaxa socday tan iyo markuu shirka furmay iyo la xirayaba, reer Cadaado iyo tabashadooda wax ma layska yidhi?
Wallahi dhigo reer Cadaado anaa kasoo jeeda. Tabashada ay tabayaan waa tabasho cad oo dowladda federaalka u ballan qaaday, waa sida maaragtay qaybaha wax qaybaha ka mid ah. Ayadana dee odayaasheena war si guudna waa uga hadalnay, war murtiyeedkaas intuu soo bixina waa dhiibnay. Waxaana rajeeyeyn haddana waxaa u fadhiya dad odayaal ahaan iyo siyaasi ahaan inta waa u joognaa, dowladdana waa ka wada hadalnay. Ayadana insha Allahu kariim inay Ilaahay noo dhameeya rajeeyeynaa.
Waxay yidhahdeen cidna naguma matasha shirka Cadaado, dadka ka qaybgelayana reer Cadaado ma matalaan. Marka waxaad waa matalnaaye, see isu qaban karaa warkaa?
Maya, warkaas wax kastoo jira hadda waa la dhameeyey, ma fahamta?
Maxaa lagu dhameeyey?
Waxaa lagu dhameeyey in dowladda iyo dowladnimadu laga dhex raadiyo wax kastoo ay reer Cadaado tabayaan.
Marka wax kastoo reer Cadaado tabanayaan oo magaalo madaxdu in la kala qaybiyo oo baarlamaankii iyo xarumihii kale loo ballan qaado lasii weyey, ma lagu taas ma laysku raaca?
Maya, ayado aniga taas midaas hadee maogtahay shaqadaas markay shaqa dhiman ilaa la dhamaystiro, war maaragtay ilaa dhamaystirkeeda la gaaro in anigu aan hadda aan sii faahfaahiyo diyaar umay, ma fahamte?
Waayo, dadka reer Cadaaday ku dhegaysanaya ee gudo iyo dibadba jooga, adigu wakiil aad ka tahay Galmudug aad ku matalaysa shirkii dib u heshiisiinta, maxaad leedaha u sheegaysaa banaanbaxa iyo cabashadooda maxaa ku damin kartaa?
Waxaan leenahay dadka reer Cadaado waxay ka mid yihiin dadka Galmudug oo dhaliilaha tawaaya ayay ka mid yihiin. Waxay tawayaana dee ilaa anaku laga qanciyo wixii aan ku qancina aan si cad u aragno. Annaku hadeertaana dee mudaharaad iyo waxaasna kolley hadda ma dhacayaan mana jiraan. Waxayna diyaar u yihiin beriyo inay u hoggaansamaan shirka iyo dib heshiisiinta ay 11-ka beelood ku heshiiyeyno. Wax tabashana dee qof kastaba wixii ay ku leedahay meeshaan halaa ku qalasaama qaybsigaa ka jira.
Xaqayna u leeyihin wixii ka maqan inay sheegtaan, annaguna waxay sheegtaan haddii naloo dhiibo waa ku matelnaa, ma fahamti?
Marka wixii ay sheeganayeen ee ka maqnaa wax ma uga haysaan idinku?
Taasu dee shaqadu waa socotaa, dhamaystirkeeda ka hor dhan inaa ka hadalna diyaar umani.
Doorasho kadib miya mise waa ka hor?
Maya adeer, taasu waa shaqa lagu jiro, loo fadhiyo. Fayskeedii koowaad dhammaaday, fayskeedii labaad la gelaa, shaqadu ma dhowa, ma fahamti?
Waata waxaan soo garan qodobkii ugu dambeeya barnaamijka, waxa uuna noqonaya: ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Al Mukarama, waxayna sheegeen in bartilmaameedkooda uu ahaa gaadiid ay la socdeen xildhibaan Cabduqaadir Carabow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in qaraxa uu ahaa miino lagu diyaariyey wadada dhinaceeda uu haleelay gaari Cabdibilaah oo ay saarnaayeen ciidamo ilaalo uu ahaa xildhibaan Cabduqaadir Carabow, islamarkaasina ay ku dileen saddex ka mid a ilaaladiisa, islamarkaasina uu ka badbaaday. Al-Shabaab ayaa sheegtay in xilliga qaraxa uu dhacayay ay wadada marayeen laba gaari oo kale oo markaasi bullet proof nooca aysan xabadu karin iyo gaari Cabdibilaa, iyadoona xildhibaan Carabow uu saarnaa gaariga bullet proofka, sidaasina uu khasaaraha badan uu ku gaaray ilaaladii saarneyd Cabdibilaha, sida ay hadalka u dhigeen. Marka laga soo tago sheegashada Al-Shabaab, ma jirto wax wara oo kasoo baxay dhinaca dowladda oo ku aadan qaraxii ka dhacay bartamaha caasimada Soomaaliya, Muqdisho, gaar ahaan wadada weyn ee la ilaaliyo ee Makaal Mukarama. Dhimashada iyo dhaawaca caawa soo gaaray askarta ilaalada u ahayd xildhibaanka ka soko, waxaa jira khasaare soo gaaray shacaba oo iyana isticmaalayay wadada xilliga uu qaraxa dhacayay. Ugu yaraan laba ruux oo shacaba ayaa geeriyootay, kuwo kalena dhaawacyo ayaa kasoo gaaray qaraxa, waxaana markaasi halkaasi ku gubtay gaadiid ay wateen dadariida. Guud ahaantaas ayaan kusoo gabgabanaya barnaamijka Raadraaca page YouTube-ka Shabelle Channel. Fadlan haddii aad ku cusubtahay, subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aad halkan ugala socotaan, insha Allah.